Free Xuseen iyo Cismaan, labadii weriye ee shalay la qabtay, hal xorriyaddooda dib waa inay u helaan. Hadday u heli waayaan, wiilkii qabtay waa naqaanaa shalay wiilashaas, waa wiilka kontaroolada jooga, waa naqaan. Magaaladeenna maanta waxay u eg tahay Qasa. Ballan waxaa igu ah, baarlamaanka waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha. Hay'adaha amniga oo dhanna waxay hoos tagaan guddiga arrimaha gudaha oo la xisaabtan ku leh. Ilaahay ma haddii shalay weriyaashii ila socday, haddiiba aan su'aalka weydin waayo, waajibkii xildhibaannimo anoo gudunina yeelama keliya ah. Waxaan kor istaagayaa dhowr qodob oo muhiim ah oon is leeyahay ama carabka uu gafay. Horta dhulkan danta guud ah xildhibaanada ka wada hadlay, dooni maayo inaan ku habsaamo. Shalay kormeerkii aan samaynay 10 xildhibaan aan ku aheen, 10-ka xildhibaan ee shalayto muxuu ahay kormeerka sameeyey, waxaan ku matalaynay kormeerkaas 54-ta aqalka sare iyo 275 oo golaha shacabka ah ayaan ku matalaynay. Waajib Baarlamaanka Soomaaliyeed saaran, markii baarlamaanka aan leeyahay waa labada aqal. Labada aqala waxaa la isku yidhahdaa baarlamaanka, markaas kadib ha la sii farqeeyo aqalka sare iyo golaha shacabka ha la yidhaahdo. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaan ku matalaynay kormeerka shalay aan samaynay. Waxyaabaha aan ku soo aragnayna waxay ahaayeen waxyaaba caloosha gediyey oo runtii muxuu ahay mararka qaar aan la ilmeynay runtii. Waxaan tagnay Sinai, warkeeda waad maqlayseen, waa xildhibaan Faysa ayaa si guud idinku kormartay. Waxaan tagnay jaamacaddii Gaheyr, waxaan tagnay Bilaaja Carab, meesha la yidhaahdo suuqii weynaa. Suuqaas Bilaaja Carab ayaan rabaa waxa inta kale Faysaa sheegtay ayaan wax yar ka soo qaadanaya. Bilaaja Carab waxaa ganacsigiisa oo bilaabmay xilligii Siciid Arbarqash, ma aha ganacsi shalay burburka ku bilaabmay maaha. Waxaad arkaysaa guryo jirdiinkan wa eg oo haaf ka dhisan, inta kalena ay laamiyeer yihiin oo guryihii hore ah oo qadiimiga ah ayaad arkaysaa. Meeshaas dadka joogo oo dad aad u tabar yar ah, xataa magaalada haddii maanta suuqaas laga qaato meel suuq laga dhisa xataa ma leh. Madaxweynaha iyo dadka guryaha dhulkaas gata oo gado, bal ha qiimeeyaan dadkaas meesha ay suuq ka dhiganayeen. Tan kale, sideedaba adduunyadu suuqyada, obermarkeedyada iyo guryaha qadiimiga ah lama dhalan rogo oo looma bedelo nuucii ay ahay nuuca ka duwan. Waa qalad runtii. Waddankan waddan muxuu ahaa 60 iyo dhowr sano xorriyaddiisa ay muxuu ahay marayso, muxuu ahay oo qaangaari oo 70 sano ku socda waay, in maanta taariikhdiisa la duugo wax nasiib darre waay. 70-kaas sano oo waddankeena ku sii socdo, 60 iyo waxaa laga yaabaa iyo 5 sano inay tahay aan filayaa, 65 sano waddan xur ahaa oo muxuu ahay taariikhdiisa la duugayo, oo maalintaas waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed populationkiisa inuusan gaaraynin 10 milyan, maantana 20 milyan. Magaaladan besahay 10 milyan ku nooshahay, waayo inta la barakiciyey besa ayaa waxaa dhan 1500 oo famiili. 1500 ku dhufa lix, inta la barakiciyey waa 500,000 waaye. Inta guryaha kale oo caadigaa degan ka waran. Marka dadka noocaas ah oo populationkiisa sidaas u badan yahay, in jaamacadihiisii oo la rabay in jaamacado kale lagu siyaadiyo, iskoolaadkiisii, kuliyadihiisii, xerooyinkiisii amniga iyo jardiinooyinkiisii in la gado, wax nasiib darree waay. Waxaan arkay waxyaabaha igu caloolxumada badnaa ee shalay aan arkay waxaa ka mid ahay masaajid qiyaastii ku fadhiya venti verventi ku fadhiya. Haddaan iska dhaafo been, baarkankiisa ma eegin, laakiin dhismihiisa intaas ku fadhiyaan sheega oo inta la dumiyey waa saanaan u fiirin, macal kitaabihiyaa ku jira, kitaabihiyaa ku jira. War Ilaahaan idinku dhaariyey, horyaan qabuuro la dumina aan u soo aragnay oo la faqaayo, maantana masaajid kitaabihiisa wato oo la duminayaan aragnaa. War waddanka xaggee loo wadaa? Sow nabaad guur maaha?
Maxaa nagala dhaxlaa shacabka Soomaaliyeed mar haddii masaajidada aan duminayno oo aan masaajidka aan ku bedelayno guri dad as degan yahay, dad muslin ina aan sheeganayno, caqiidada ilmaheena ay naga dhexli karaan, idinka masaajidada ay dumin jirteen ayna leeyihiin. Marka madaxweynuhu iyo dadka ganacsatada ee falkan ku kacaya xataa ma dhowraayeen waxyaabaha aas-aasigaa oo muhiimka ah dhowri maayeen. Intaas uu dhaafi maayo Bilaaja Carab iyo Gaheyr iyo Sinai. Sinai noloshaydii intaan ku noolahay waxaan maqli jiray inay suuq tahay, suuq weliba jidad yaryar leh, bacadliyaal leh, dukaaman leh ayay ahayd. Haddii maanta la bedelo oo ama shaksi la siiyo oo dabaqyo ka dhisto, maxaa suuq u noqonaya dadkaas? Adduunyada suuqyaa la abuuraa. Dhaqaalaha haddaad maqashay, markii dhaqaalo la samaynayo kow suuqeedaa la samaystaa. Markaasaa dhaqaalo, suuq furfuran, ganacsi xor ah, adduunya ayaa laga fikiraa. Marba haddaad suuqyada gadanayso oo guryo loo taagayo, dadka xaggay ku ganacsanayeen? Xaggay dadka ku noolaanayeen? Xaggee dhaqaalihii dowladda, canshuurtii? Maanta waxaa laga yaabaa in 150, 200 oo dukaan inay ka furan tahay oy dowladda ka soo gelayso canshuur dukaamankaas. War dowlad dhuunteeda iida goynaysaan aragnaa oo maanta shilmaadkan yararka ah ee meel laga keena aan la ogeyn, ee lacagtii burcadbadeedka, lacagtii banoobeed oo la dhaqaayay, jinni oo dhan oo falsification ah in lagu gato la rabo oo in lagu nood garaysto, kadibna shacabka laga barakiciyo la rabo. Waxaa ka muhiimsan in loo fikiro horumar, seen suuqyo kale ku samayn laheen, sideen u yeeli lahayn. Suuqii Xamarweyne oo la dhihi jiray suuqii Xamarweyne waa la gada, ganacsadaa lagu wareejiyey, dabaqyo iyo hoteelo iyo adduunya laga dhistooya. Meelihii boosteejyada ee baabuurta laga raacay waa la gadoohoya. Maxaan rabnaa marka? Horumarka aan rabna nuucee waa? Ilihii dhaqaalaha, ilihii bulshada ay lahayd haddiiba aan ku tagrafalayno, annaga maanta waxa aan rabnaa waddankeena meeshaas u socdo ma cabiri kari, anigu ma cabiri kari. Intaasoo sanaan xildhibaan ahaa, mana fiirsan karno qalad ou madaxweynihii hormuud u yahay, ma fiirsan karno. Waxaan leeyahay, waan kusoo gabagabaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu, haddiid rabto waddankan inaad kaash garaysato, dad makuu gadmaayee, wixii duunya aad gadato kadibna aad aayarkoo ka dhoofto haddii aad ku fikirayso, wallaahi oo bilaahi la siiga heri maaye, waa la isku dacweyna. Baarlamaanka Soomaaliyeed labada aqalba qaraar baarlamaan oo hantidaas qaranka lagu badbaadinayo waa inay ka soo baxdaa. Qof kasta oo maanta fasax ku maqan oo baarlamaani ane, waxaan leeyahay maskaxdaada geli inaad badbaadiso. Muxuu ahaay, baarlamaanka Soomaaliyeeda maantaas dhulkii oo si bareer loo gadanayay ayaa badbaadiyay. Magaaladeenna maanta waxay u eg tahay Qasa, meeshii la dhihi jiray Falastiin, magaaladii Qasa ee Xamaas lagula dagaalamayay ayay u eg tahay. Diyaaradihii inay garaaceen aad mooleysaa. Dhulkii oo dhan waa wada dunsan yahay. Markaad socoto ma arkaysid dhul baalka almiina un aan badbaadino iyagoo sidaas ah oo aan la gadanin. Waxayna rabaan weliba dhulkaas inay tafaariiq gadeeyaan. Intayna dhulka tafaariiq gadaynin, shacabka gadanaya dhulkaasow ha isku halaynina, lacagtiina ha iska gelinaha meel riski ah. Hadday dowladdan ka duwan ay timaado, way soo noqonaya, waa hubaa. Weliba dhulka bannaan wuu soo noqonayaa. Dhulkii shacabka iska lahaa oo deganaay loo cabiray bes ahaa badbaadaya. Mana nala dhihi karo shacabkii waayo waa soo aragnay, way noo qoran yihiin. Inta dhul oo la baneeyo dadkii laga barakaciyey ee bannaan waa noo qoran yihiin. Marka ha isku hadlayninaha, lacagtiina riskaa iska gelina. Baarlamaanka Soomaaliyeedna qaraar waxaa ka soo baxaya insha Allahu Ilaahay idinkii oo laleeyahay dhul danta guud lama gadi karo, lamana tafaariiq garayn karo, lamana dumin karo. Oo hadda wixii ka dambeeyana dumiska waa joogsan doonaa wixii heray. Inkastoon maanta arkayay in la yidhi ciidanka xerooyinkooda ha ka guuraano oo muxuu ahay banaanka hala geeya xerooyinkaasa, xataa laga yaabaa in muxuu ahay baac ku sugan yihiin oo in la gada la rabo. Marka waxaan rabnaa in muxuu ahay la joojiyo waxaas. Waxaan soo aan rabaa inaan idhaahdo free Xuseen iyo Cismaan, labadii weriye ee shalay la qabtay.
Hal xorriyaddooda dib waa inay u helaan. Hadday u heli waayaan, wiilkii qabtay waa naqaanaa shalay, wiilashaas waa wiilka kontaroolada jooga waa naqaan, taliyaha soo amray waa naqaan, sharciga ay u gafeen waa naqaan. Waayo sharciga ay u gafeen waxaa waaye qofka muwaadinkaa asaga oo aanan laga loo maxkamad laga soo qaadan waaran lama qaban karo. Iska dhaaf asoo shaqo qaran oo ummadda Soomaaliyeed warbixin in isku siiyo uu rabo inta soo duubay asaga iyo kaamaradiisa gurigiisa hortiisa laga qabto waa afduub. Xilligii burburkii ayaa dadka inta la afku duubaa la dhihi jiray 10,000 keen, tiiyay la mid tahay. Afduub waaye, afduubna ma soconaayo, waaran maxkamadeedna ma jiro, dembi farangarasiya ana gacanta kulama jirin. Nimankaas xorriyaddooda Cismaan iyo Xuseen waa inay helaan xorriyaddooda. Meeshay ku xiran yihiin waan ognahay, dadkay soo qabtay waa ognahay. Ballan waxaa igu ah baarlamaanka waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha. Hay'adaha amniga oo dhanna waxay hoos tagaan guddiga arrimaha gudaha oo la xisaabtan ku leh. Ilaahay ma haddii shalay weriyaashii ila socday haddiiba aan su'aalka weydin waayo waajibkii xildhibaannimo anoo gudunina yeelamata. Ballan waxaa igu ah taliyihii soo amriyay ee gobolka Banaadir madaxda ka ahaa, taliyihii jagboontiyada ee wiilashaas shalay qabtay, in baarlamaanka looga hor yeelo, su'aalo laga weydiiyo, ama xilkooda ha ku waayaan ama si kale ha isu dabaraan, iigaa jirtaa taas aniga hadda kale ma hadlahay. Laakiin waxaan leeyahay dembigii yaan la isku fogeyn, 24 saacay ku sii socotaa. Xuseen iyo Cismaan ha la soo daayo, odayaasha Dayniile iyo wiilka dhallinyarada Dayniile lagu xirina ha la soo daayo oo hantidooda la burburiyey. Dhulka inta suuqa Biyaaja Carab iyo meesha la yidhaahda Siinaay iyo Gaheyr oo hadda ay birta saaran tahayna hala badbaadiyay. Madaxweyne Xasan Sheikhow, isku furo inaad dadkaas aad badbaadayso oo aad ammaan siiso. Haddii dhiig ku daatana ka sii daran, madaxweynihii dhiig daadiyaa tahay. Waad og tihiin Siinaay taariikhda ay leedahay, Bilaajo Carab taariikhda ay leedahay, jaamacaddii Gaheyr oo kuliyaddii caafimaadka ay ku taallo oo ay ku taallo muxuu ahay kuliyadihii kala duwnaa ay ku yeelaan waa ka maaranay. Wasiirkii soo qorina waa la xisaabtami doonaa insha Allahu. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo koobayaa sii deeya Xuseen iyo Cismaan. Haddaadna sii daynin waa idinla xisaabtamaynaa, ogaada. Aadaad u mahadsantihiin.
Waaya Xildhibaan Jeesow, waxaa laidinku eedeeyey in aad wadaan jabhad inaad ka abuureydaan magaalada Muqdisho, arrintiinana aysan ahayn inaad difaacaydaan dadka shacabka ah ee dhulalka dowladdu ay ka boobeeday. Arrintaas maxaa ka jira?
Jabhadda ma jaakadkayga ka hoosay ku jirtaa ma ciidanka oo midkayna aniga istaafkayga iyo waxaan watay baabuurta nala socotay iyo wiilashii nala socdana waa arki kartiin. Annagu jabhad ma abuureyno, mana rabno jabhad. Jabhad waddankeena hore u soo jibisay, laakiin haddii dadkii ay weyraxaan oo dadkii dhulkaa laga kicinayo ay dagaalamaan, anigu eed kuma lihi.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Aad iyo aad.